Wax badan runtii masaa-isha kama tawaruco ninka la dhaha Xasaan Xuseen. Masaa-isha diiniga wuu ku dhiiridaa. Waa sheeko uu soo fadhiisanayaayo, sheeke bereri buu ka sheekeynaya, ummadna waa hor fadhiya, wa dhegeysanaysa. Mid wadaadada Soomaaliyeed ka mid aba wuxuu lahaa, haddaad ajruumigana dhigato, sulusaasahana iska akhrista, abushaacaaga iska yara dhigato, khalaas asbaxta mujtahidan, sidaasaabad mujtahid ku tahay kulaha. Maxaa keenaya? Isagaan mujtahid ahayn, darajadaana aan gaarin, waxna aan ka garanayn ijtihaadow maxaa tahay? Oo wax badan runtii dadka dee masaa-isha kama tawaruco ninka la dhaha Xasaan Xuseen. Masaa-isha diiniga wuu ku dhiiridaa. Waa sheeko uu soo fadhiisanayaayo, sheeke bereri buu ka sheekeynaya, ummadna waa hor fadhiya, wa dhegeysanaysa. Wuxuu ku leeyahay kaa caynka. Marka qaar ree hebel buu iska sheeg sheegaya, ree hebel baa caynkan iyo reerahaas, reeruu magacaabaya, masaajidna uu fadhiya. Bal mushkiladda taagan macnaheedu waxa weeye mujtahid ma aha xataa walaa nasiifahu, iska dhaafinu noqday xataa uma dhowaa. Waayo haddii in un uu ka garanayo ijtihaad waxa weeye, dee sidaa uguma dhiiradeen. Marka qaar buu ummado dhan dhiiggooda xalaashanaya, kule kuwaa ha la laayo kulaha, wax yaro yacni biyaba u kaban maayo. Meel alli yaala meel aad ku tiirisa garanaysa ninka aqoon hagaagsan oo ka muuqataa ma jirto. Alla ka cabsigii baad mooddaa inuu ku yar yahay. Dabeetana waa inuu masaa-ishii diiniga ahayd uga hadlo sidii sheeke bararidii maqaaxiyaha lagu hayo kale. Marka hadday iska helana kaa dhegeysanay qolyaha berigii hore dadka ugu ku faanin jiray. Waxaan xusuustaa dhallinyarada qaarkood oo la dhacsanaa berigii hore, cajaladiisa intay daaraan bay dadka la agiman jireen, dhegeysadoo kan caalimkii yaraa ee soo kacayay, muftigii cusbaa kulaha. Iminkana way habaaraanba. Ma fahamti maxaa dhacay? Waa isaguune waxaa isbedelay, iyagiibaa malaha dee hadda fahmaan is. Marka horena dadka sankii indhahay ka marmarinaya afkaba, maantana meel kaloo kaba sii fog bay ka taagan yihin, oo laga yaabo kuwii marka hore ay ku haysteenba inay kasii daran yihiin. Marka waxaan uga socdaa, yacni kaasoo kale intaad dhegaysata dee hayso o dhan mufti baad tahay, waayo waad arkaysaa sida wax loo adkeeyey.